Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, ku soo dhowaada warbixintii ugu xiisaha badnayd, ugu weyneyd ee ka soo baxday dhanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Xamse ayaa beesha caalamka waxa ay ku amartay oo la hordhigay arrin muhiim ay tahay inuu qaato. Arrintan aad iyo aad ayay halis u gelin kartaa xukunka Xamse iyo sidoo kale kalsoonida Xamse ee uu ku qabo ninkan Xasan ah. Tilaabadan haddii uu qaadi waayana Xamse, waxaa lagu soo waramayaa beesha caalamku inay qorshaysteen tilaabada xiga, nooca ay tahayna waa ay shaaciyeen. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qorshaha Xamse. Miyuu qaadan doonaa arrinkan mise waa uu iska diidi doonaa? Xamse muxuu u aamusan yahay? Muxuu ugu eg yahay nin iska hurda oo gabay waxyaabihii ummaddu ay ku aamintay? Halkudhiggii caanka ah ee Xamse uu ku yidhi "Anigu dalkan iyo maamulkanba in aan ku cibaadaysto ayaa u soo galay", dhab miyuu noqday mise waa fashilmay? Beeshii Daaroodna iyaguna aad iyo aad ayay u ilmeeyeen, shalayti ayay taagan yihiin. Hal qodobna Xamse ayay ka codsanayaan. Ummadii Soomaaliyeedna qodobo ayay hordhigeen Xamse, ilaa iyo haddana wax uu ka qabtay ma lahan. Maxaa Xamse ku soo koobay in uu qaato ama sidoo kale uu guulwadeen u noqdo ninkan Xasan ah oo uu xukunka ka dhammaaday? Ma laga yaabaa Xamse inuu qaato doorkii uu qaatay ama uu ciyaaray Rooble, sidoo kalena Rooble hadda uu ku noqday nin milyaneer ah? Xilligii Farmaajo wixii dhacay ma dhici doonaan? Aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, warbixino kala duwanna waa idinkaga hayaa. Xamse ayaa isaguna waxa uu ka fikirayaa in uu qaato tillaabo ka duwan tillaabooyinkii ay u soo bandhigeen beesha caalamka iyo mucaaradka oo dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya oo hadda uu ka arriminayo ninka muddoxleedkiisa uu ka dhammaaday ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xamso waxa uu dhexda kaga jiraa wareer iyo walbahaar aad iyo aad u badan. Muxuu qaadan doonaa? Go'aanka uu qaadan doono noocee ayuu noqon doonaa? Shacbiga Soomaaliyeedna maxay kaga falcelin doonaan haddii uu Xamse iscasilo? Ma qorsheynaya Xamse inuu iscasilo mise uu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud? Xasanna waxa uu fahansan yahay qodobadan iyo sidoo kale waxyaabahan, isaguna damac kale ayaa jira oo hadda uu damacsan yahay. Sidoo kale waxa uu diyaarinayaa in uu sameeyo guddoomiye baarlamaan oo cusub iyo sidoo kale ra'iisul wasaare cusub. Qorshahaasna miiska ayuu u saaran yahay Xamse, aan idhaahdee ninkan lagu magacaabo Xasan. Xamsene arrinkan waa uu damacsan yahay, laakiin waxa uu rabaa ayaa laleeyahay taariikh cusub inuu sameeyo. Maxay tahay taariikhdaasi? Maxaa socda? Maxaa dalkeena ka socda? Sidoo kale ma dhici kartaa in Xamse la hareereeyo gurigiisa oo ciidan loo dhoobo? Maxaa yeelay Xasan awooddiisu ciyaar ciyaar ma ahan. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qorshahaasi. Xasan ma fulin doonaa oo ma samayn doonaa? Macquul ma tahay in Xamse ciidan la duldhigo, iyadoo welibana walaaca uu sii batay, warbixinadu ay sii bateen? Warar deg dega aan idiin hayo, macluumaad kala duwan oo dalkiina ku saabsanna aan idiin hayo. Laakiinse marka hore, inta aanan gudagelin faahfaahinta, waxaa waajib kugu ah daawade, meel kasta oo aad caalamka ka joogto, si walba oo aad inoo daawato muuqaalkan, inaad 1 milyan oo like ay ku qabataan, 1 milyan oo like aad ku qabataan. Sidoo kale waxaa waajib kugu ah muuqaalkan ilaa dhammaadka in aad nala joogto, maxaa yeelay aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay, u xamaaso badan yahay. Dalka adaa iska leh, dalkiina waxyaabaha ka dhacaya inaad la socoto aday waajib kugu tahay. Cid walba oo xanuunsan marka hal mar aan u wada duceyno inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, dalkeena uu Ilaahay noo badbaadiyo. Burcadan dalkeenna aad iyo aad ugu habsatayna warar kala duwanna waa idinkaga hayaa, inuu Ilaahay nooga badbaadiyana waxa weeyaan Ilaahay ka baryana, maxaa yeelay dalka hadda qar ayuu saaran yahay. Sidaad la socotaanba, beelihii soo doortay ama Xasan iyo Xamse uu ku kala matalayay xukunka, gaar ahaan beesha Abgaal iyo beesha Daarood, ama si kale haddaan dhigo Hawiye iyo Daarood, labaduba matalaadu way kala macaan yihiin. Xasan matalaadiisa aad baa loo jeclaystay. Xasan qabyaaladu waa ku weyn tahay, sidoo kale reerkiisa waa u shaqeeyey, shacbigiisa waa u shaqeeyey. Qabyaaladda Xasan aad bay ugu weyn tahay. Isagaana hore wuxuu yidhi qabyaaladda iyo dowladnimada mala kala saari karo.
Macaani ayay dareemayaan, malaayiin doolar ayay qaataan beeshiisa bishii, shaqooyin badan waa heleen. Xamse bedelkiisa cid beeshiisa ka mid ah ama cid waxa waaye Daarood ah oo u soo dhowaan karta xukunka ma lahan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa loo diidaa, bedelkeed waxaa la siiyaa lacaga biil ah oo welibana loo qeybiyo dadkan. Laakiinse taa dadku kama sugaynin. Saad la socotaanba, loolanka madaxtinimo ee dalkan sanad walba 4-tii sano markay dhammaato waa lagu loolamaa. Laba beelood ayaa ku loolama, Soomaalida kale markhaati ayay ka yihiin oo daawadayaal ayay ka yihiin. Labadii beelood hadda beel waa nacamleeye oo sacab ayay tumaysaa. Xamse hadda wuxuu dhunkanayaa oo weliba sacbiga u tumayaa ninkan lagu magacaabo Xasan. Beelihii iyo ugaasyadii nabadoonadiina ee beesha Daaroodna codsi waa ka dhammaaday, codsi waa ka dhammaaday. Hadda waxa ay aad iyo aad u fiirinayaan, u eegayaan waxa ka soo baxa beesha caalamka. Beesha caalamka marka way carootay, hadda aad bay u carootay. Waxay ka carootay Xasan oo hadda aanan u muuqanin rajo waxa waaye laga filayo nin in wadahadal uu la galo dowladda ama wadahadal uu la galo waxa weeyaan mucaaradka. Wadahadaladii socdayna nin fashilinaya ayuu ogyahay. Marka Xamse waxaa la duldhigay arrin aad iyo aad khatar u ah. Hadduu diidanaa, waxa waaye Xamse waxaa ku dhici doonaa wax siyaasadda ka saari doonta gebigiisba, oo uu noqon karo nin gebi ahaanba mar dambe siyaasad iyo meel ummaddu ay taagan tahay yimaada. Waxaa la leeyahay hadda beesha caalamku waxay dul dhigtay oo hadda miiska ay usoo saartay qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu hal mar uu isrogo oo uu isku rogo, in uu gebi ahaanba yidhaahdo: annaga xukunkii waa naga dhammaaday, mudaxreedkii waa ka dhammaaday dowladdan, dalka waa inuu doorasho aadaa, dalka waa in uu doorasho aadaa. Qodobkaas ayaa la hordhigay, qaadashadiisana hadda waa ku wareersan yahay. Haddii uu qaadan waayana, beesha caalamku waxay qorsheynaysaa in waxa weeyaan tillaabo culus ay ka qaadaan Xamse. Laakiin Xamse sida muuqata waxa uu daacad u yahay ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaa leeyahay sababta uu ninkan usoo xushay ayaaba sidan ah: ninkan waa iska degan yahay, lacagihii hantida ummadda Soomaaliyeed ayuu cunayaa, ummaddanna wax uu u qabtay ma lahan. Marka uu hadlayna ama hadlaya, hadal macaani aad iyo aad u badan ayuu ku hadlaa. Laakiinse horey waxa weeyaan Ilaahay baa uu sheegaba, dadka waxa waaye qaa'imiinta ah ee dalkan aan danta u haynin hadalkooda waa macaan yahay, ficilkoodana wax ka jiraan ma laha. Saad la socotaanba, dalkii hadda wuxuu taagan yahay marxalad quus ah, marxalad kala tegis ah, marxalad xun oo aad iyo aad u daran ayuu taagan yahay dalkiina. Saad la socotaanba, halista ugu weyn ee hadda uu wajahayo waa doorasho la-aanta. Dalkan inay doorasho ka dhici weyso, doorasho aysan ka jirin, halis ka weyn ma laha. Doorasho hadday dhici weysana, saad la socotaanba, dalka waxa uu galilayaa qallaase. Mucaaradkii waa diyaargaroobeen, hubna waa lagu diyaargaroobay. Beesha caalamka way wareertay. Marka beesha caalamka farahay ka taagatay xaalka Soomaaliya. Hadda rajada ugu weyn oo hadda ay damacsan tahay waa Xamse inuu qaato ama inuu qaadan waayana waa suurtagal. Maxaa yeelay Xamse nin waxa weeyaan iska degan waay, wax uu qabanaya ma laha, waa iska degan yahay. Beeshiisii oo dhanna wuxuu yidhi nagu kala wada. Maxaa yeelay saad la socotoanba, ninkan hadda ra-iisul wasaaraha sheegan karaa Puntlandna kama degi karo, kama degi karo Jubbaland oo laga soo doortay oo xildhibaanada uu ku helay, kadibna uu ra-iisul wasaaraha ka helay. Gorgortankaana Axmed Madow baa keenay. Axmed Madow marka hadda asagaa yaaban, asagaa wuxuu u yaaban yahay wixii isaga uu keenay oo doorasho diidka ah ee inuu isaga isdoordoorto mar walba xukunku isaga kula laabto. Hadda waa laga bartay. Xamse oo horey waxa waye arrintan ugu shaqey jiray ayaa hadda Xasan ku yidhi: dalkan aan daldalano, dalkan cid naga qabsan karta ama cid awood leh oo naga hor istaagi karta malaha. Beesha caalamkana qaarna waa la luusheynaa, qaarna qaabkan raba ula laqmeynaa. Marka hadda waxaa u sawiran in dalkan cid ka badbaadinaysa aysan jirin, inkastoo hadda dad badan ay u kaceen in dalkan ay badbaadiyaan. Badbaadinta laguu sheegaya wax kala ma doorasho la diidaa waa khatar ka weyn ma laha. Waad ogeydeen Muqdisho qallaasooyinkii ka dhacay iyo dagaaladii ka dhacay waxa ay sababeen barakicinta iyo barakaca dad badan oo malaayiin gaarayay, kumanaan qofna waxa waaye cabsi ayaa soo wajahday, boqolaal qofna ama kontomeeyo ama dad gaarayana waa dhinteen. Cid iswaraysatay ama cid magdhow ka bixisay ama cid raaligelin ka bixisay, haba ugu horeeya ninka mudaxleedkiisa u dhammaaday Xasan ah, inuu meel soo istaaga ma yirin dadkii magaalada Muqdisho ku dhintay magdhowdoodii waa kana, ha naga raali ahdaan malaha. Marka ummad shacab ah cid ka danqanaysa ama cid waxa weeyaan u turaysa ma lahan. Dowladdii maanta joogta iyo kuwii soo maray ilaa iyo 90-kii hadda dalkan cidda urooneed waa la yaqaanay. Dalkan dadkiisana dad waalan waaye, dad maanta fiyowi lagu tilmaami kara ma aha. 40 sano iyo 30 sano dad isdagaalaya, ishaysta, buuq buuq leh, maanta dhan ku dhex jira oo buuq buuq raadinaya oo aanan xitaa Dhiigga uusan ku kacaynin sida ay u horumareen dalalka dariskooda ah, Kenya iyo Ethiopia ay u horumareen, Eritrea ay u horumareen. Dagaalka la iska dhaafay, cid aanan dagaal garanaynin malaha, cid aanan dhiig daadin karin malaha, bini'aadana loo yahay. Laakiin saasoo tahay, waxyaaba laga xishoodaa jira in 40 sano hal cajal uu ku daarnaado, 40 sano aad diidan tahay dowladnimo, waa ceyb ka weyn ma laha. Adduunkiina hadda ummadii waxay Soomaaliyeed ka noqotay bartilmaameed. Ummadda Soomaaliyeedna gebi ahaanba ma xuma, gebi ahaanna ma waalna. Inta waalan waa afar qof, shan qof wa, laakiinse ummadii markhaatiyaal ay ka noqday. Afartan qof iyo shantan qof haddii hal meel laga soo wada jeesan lahaa oo la qaban lahaa oo la dhihi lahaa, "War waxaan anaga nooma qalmaan, waxaan anaga suurtagal ma ah," meel baa layska saari lahaa. Marka walaaca waa batay, marka khatartu waa badatay. Tillaabooyinka beesha caalamkuna mar walba waxaa la rajeynayaa in ay noqdaan kuwa ugu halista badan ee laga qaadi kara. Xamse waa hadda waxaa waaye waa isugu jirtaa muufadiisa iyo maraqiisa. Ninkii Xasan ahaana lacag walba kala barow siiya. Marka lagama hadlo. Horey waa ogeedeen, Farmaajo waxaa ku dhacday ceeb weyn oo kooxdiisii Farmaajo waxa waaye koox waxa waaye isfahmi weysay ayay noqon weysay. Maxaa yeelay, markii uu nin daacad yahay, 10 kalena ay tuugo tahay, waxa waaye qasab waa laga kala cararaa. Marka daacadnimo jirayso oo dhees waxaan in la qaad qalad waaye, tan in la sameeyo qalad waaye. Xasan hadda waxaa kooxdiisa uu ku qanciyey nin walba, maxaa u baahan tahay? Intaasoo milyan gurigaanaan rabaa in laiga gato, ay soco, qaado, soco, daldalo. Dalkii oo dhan waa la daldashay, dalkii oo dhan waa la daldashay. Tartiibna waa fahmeen qaabka ay magacooda iyo mansabkooda ku badbaadisan karaan. Waa baraha bulshada oo waxaa jira dad badan oo u shaqeeya oo lacag naar ah caloosha geliya oo har iyo habeen waxa waaye ammaan iyo dowladnimo aanan jirin dhahaya, dowladnimadan ayaa jirta. Marka ummadeenna aafo weyna ku dhacday. Dalkan wuxuu u baahan yahay duco weyn. Dalkan inta la wada fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed ay baraarugaan, wuxuu u baahan yahay duco weyn, weliba lagu ducaysto in 20-kan siyaasi tuugada ah inuu Ilaahay ummadda ka horleexiyo. Maxaa yeelay, ummaddan siyaasiyiinta ayaa baabi'isay, magacooda dishay, ummaddii oo dhan. Hadda ummadda Soomaaliyeed meel walba waxaa laga leeyahay waa dad tuuga ah, waa dad aan la aamini karin, waa dadkooda soo burburiyey. Magac xumadaasna dad kooban ayaa waxaa waaye sabab u ah, hormuud u ah, iyo sidoo kale aqoontii oo aad nagu liidata. Welibana dadkii waxay u malaynayaan in iskuulaadka Soomaalida ee ka jira dalkeena hooyo in wax lagu barto waa lagu nastaa un keliya, waxbarasho ma taalo. Maxaa yeelay, haddii jiilka cusub ay wax baran lahaayeen, waxaa waaye dalkan wax ka dhici lahaa maba lahanba, dagaalna ma dhici lahayn. Nin aqoon laawo ah oo waxba garanaynin oo suud kuu soo xirtay oo suud aqoon u mooday, wallaahi bilaahi wataala, ummaddan waxa waaye been uma sheegeen, sidoo kalena dagaal ma geliyeen. Waad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye waa la kala qaybiyey. Koox waxay taageersan tahay mucaaradka, koox way dhudhuuqaysaa, koox duurkay ku jirtaa. Waxay kuleeyihiin, anagu waxa waaye dalkan waxaan doonaynaa in xukunka laga bedelo. Waa sax, xukunka ugu wanaagsan ee lagu dhaqmo inay diinta Islaamka tahay, laakiinse in aad taa waxa waaye ay kugu shaqaystaan niman kale oo aanan jihaadka daacad ka ahayn, dagaalka aan daacad ka ahayn, oo tuugo ah. Macnaha dalkan dhowr burcad ayaa wada kaashatay, dad badan oo caalamkana waa maalgashtaa. Marka marxalad cun ayaa taagan. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa marka in aad waxa weeyaan aad like garaysato, aad halkan maalgashato. Like gareyntu waxay naga caawisaa in muuqaalkan meel dheer u gaaro. Saaxiibadayaal, meel kastoo aad joogshaan, wabilaahi towfiiq.